Dhacdada ugu weyn dunida ee Koobka Adduunka ayaa 20-ka Nofembar daha laga qaadi doono, iyadoo halka ay ku dagaalami doonaan ciyaartooy waaweyn kuwa u xiran maaliyadda xulalkooda. Dhacdadan ayaa isha lagu hayaa, waxayna ka furmi doontaa wadanka Qatar 20-ka Nofembar. Xulul waaweyn ayaa ku dagaalami doona xayndaabka ciyaaraha lagu ciyaaro. 32 xul ayaa ku dagaalami doona Koobka Adduunka. Sidoo kale 830 ciyaartooy ayaa ku wada dagaalami doona xayndaabka ciyaaraha, iyagoo doonaya in Koobka Adduunka midkood uu gacanta gashto, waxayna ciyaari doonaan 64 kulan dhammaantood. Xulalka sanadkan nasiibka u yeeshay inay ka qayb galaan waxaa ka mid ah xulalka Qatar, Equatorial Guinea, Senegal, Netherland, England, Iran, USA, Wales, Argentina, Saudi Arabia, Mexico, Poland, France, Australia, Denmark, Tunisia, Spain, Costa Rica, Germany, Japan, Belgium, Canada, Morocco, Croatia, Brazil, Serbia, Switzerland, Cameroon, Portugal, Ghana, Uruguay iyo sidoo kale Korea Republic. Waana 32 xul, kuwa oo loo qeybiyey ilaa iyo Group A, B, C, D, E, F, G, H, waxaana loo qeybiyey ilaa iyo sideed group. Qatar, Equatorial Guinea, Senegal, Netherland waxay ku mideysan yihiin Group A, halka Group B iyagana ku dagaalami doonaan xulalka England, Iran, USA, Wales. Xulalka C ku mideysan waxaa ka mid ah Argentina, Sacuudi Carabiya, Mexico, Poland, halka Faransa iyo sidoo kale Australia, Denmark, Tunisia Group D ay ku mideysan yihiin. Group E waxaa ku wada jira xulalka Spain, Costa Rica, Germany iyo Japan, halka Group F iyagana ay ku jiraan Belgium, Canada, Morocco iyo sidoo kale Croatia. Group G waxaa ku jira xulalka Brazil, Serbia, Switzerland, Cameroon, halka Group H oo ah groupka ugu dambeeya ay ku jiraan Portugal, Ghana, Uruguay iyo sidoo kale Korea Republic. Waxaa si weyn isha loogu hayn doonaa ciyaartooyda ay ka mid yihiin Cristiano Ronaldo, horboodaya xulka Portugal, iyo sidoo kale Lionel Messi oo isagana hogaaminaya xulka Argentina ayaa indhaha lagu hayn doonaa sanadkan waxa ay ka sameeyaan Koobka Adduunka. Xulalka sidoo kale natiijadooda indhaha lagu hayn doono waxaa ka mid ah xulka Qatar oo martigelinaya koobka sanadkan, iyo sidoo kale xulka England iyo xulka Argentine, xulka Faransa iyo sidoo kale xulka Spain, Belgium, Brazil iyo Portugal. Kuwa ayaa kuwa ugu waaweyn, sidoo kalena laga dhowr sugi doono waxa ay sameyn doonaan kadib markii la ambaqaado tartanka Koobka Adduunka oo afartii sanaba hal jeer la qabto. Wadanka Qatar ayaa sanadkan nasiib u yeeshay inuu martigeliyo dhacdada ugu weyn dunida kubadda cagta ee Koobka Adduunka, waxayna furmi doontaa 20-ka Nofembar oo bishaan ku jirno 20-keeda ayayna furmi doontaa koobka ugu xiisaha badan dunida ee World Cupka ama Koobka Adduunka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.